Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Soomaaliyay, maantay hal codsi baan wataa, maantay hal codsi baan wataa. Maantay muuqaalku siyaasadu maaha, muuqaalku maantay kaftan iyo qaraaxaysi maaha. Sidaad aragtaan gadaashayda waxaa idinkaga muuqanaya caalimkii Soomaaliyeed, shiiqii weynaay ee Soomaaliyeed, mufasirkii Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud ow Cabdalla Cariif. Waxay soo gaartay inuu maalmahan ku xanuunsanayey isbitaal ka mid a isbitaallada magaalada Muqdisho, walow aanan rabin inaan idhaahdo isbitaal hebel. Inuu xanuunsanayo ayaa isoo gaartay. Codsigaygu maantay waxa weeyaan wax dheef la iskama rabo, howla adduun iyo maal adduun la isweydiisan maayo. Maantay waa maalin jimco ah, salaadii casir baynu joognaa. Waxaan idinka codsanayaa si buuxda inaan ugu wada ducayno in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo shiikheenna, mufasirkeenna, Sheekh Maxamuud ow Cabdalla Cariif, oo dadka Soomaaliyeed ay aad u wada garanayaan, xushmadna ay u hayaan, aaday u wada jecel yihiin, tafsiiradiisa iyo casharadiisana ay aad iyo aad u wada xiran yihiin. Waxaan goor dhow gaari doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado oo Allaha subxaana wa tacaala ou igu simo, isbitaalka ou ka jiifo magaalada Muqdisho, halkaa oo lagu dabiibayo xanuunkiisa. Muuqaalkan muuqaalka ku xigana waan idinkaga soo warbixi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Laakiin mar kaletood waa codsi aynu u wada ducayno in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.